Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorasho ahaa, afgembi maya.
Qofka tuuga ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo iswalbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaha badan ee aan dal iyo dibadba waqti xaadirkani idinkaga hayno waxaa ugu waaweyn: Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, oo dhowaan isku soo sharaxaya inuu yahay musharax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Tani ma noqon kartaa mid lagu dhabar jebinayo qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni si aanay kuraasta Galmudug u aadin meel kale? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa iyo wakhtiga uu Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ku dhawaaqi doono inuu yahay murashax madaxweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo hor leh iyo gaadiid dagaal geysay gobolka Gedo si ay sare ugu qaadaan ammaanka gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, xilli gobolka Gedo imankaba ka taagan tahay xiisadda kuraasta doorashada xubnaha baarlamaanka ee 16-ka ka imaanaya gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku gacan seeray rag ka tirsan mucaaradka Soomaaliya kadib markii ay la xiriireen, kuwaasoo uu ugu horeeyo Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dharbaxsho kulul oo markaa ku dhacday Xasan Cali Kheyre ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta jirba culusta ee dhanka Nabad iyo Nolol oo iyana gudaha magaalada Muqdisho ka wada sidii ay u soo xirogelin lahaayeen xildhibaanada kale ee aan markaasi ka imaanin dhanka Nabad iyo Nolol, balse mucaaradka Soomaaliya loo tiirinayo. Kulamo xasaasi ah oo baryahanba ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo xukuumadda Rooble oo lagu eedeynayo in ay ku fishilantay qorshaha guud ee amniga magaalada Muqdisho kadib falal liddi ku ah ammaanka oo dil u badan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkuga heelan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dunida dacladeeda. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan intaan warkayaga ku guda jirno. Nabad iyo Nolol waxay ciyaaraysaa qorshe cusub oo cajiib ah, iyada oo markaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu dhowaan isku sharaxayo xilka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo ujeedkeedu yahay in xitaa lagu dhabarjibiyo sida Saciid Cabdulaahi Deni uu qorshaystay oo ah in Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo, si aanay kuraasta Galmudug aysan meel kale u aadin. Haddaba muwaadin, sidee baad u aragtaa arinkani? Yaadse u qalma isdhigi kartaa ee Saciid Cabdulaahi Deni marka la eego iyo nabadoon Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, raggan oo markii qiime lagu sameeyey xitaa kala noqonaya colaad ooge iyo sidoo kale nabadoon horumarka ka shaqeeya? Wixii fakirkaada ah inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Janalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaas aynu ku bilowno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, oo dhowaan ku guulaystay in uu soo gabagabeeyo doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka ee deegaanada maamulka sida magaalada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo si nabdoon oo aanay qalalaasay colaad ka dhalan, ayaa imika la filayaa in uu ku dhawaaqo inuu yahay murashax madaxweyne xilka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa aada ugu dhow xafiiska hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo wada shaqeyn kala dhexaysa shabakada wararka Shacabka TV ayaa u xaqiijiyey in markaasi Qoorqoor uu dhowaan shaaci doono murashaxnimadiisa. Tani ayaa loo badinayaa laba arrimood oo kale ah: in si guudba ay Nabad iyo Nolol u dhisi doonto Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasi oo macnaheedu yahay inuu noqdo qorshaha labaad, waa haddii ay suurageli weydo inuu mar kale hogaanka dalka dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka qorshaha kale ee loo dhisayo Qoorqoor xogta inta ay raacinayso in lagu dhabar jibiyo colaad ooge Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabkii maamulka Puntland ee dhowaantan sheegay inuu yahay murashax madaxweyne oo u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, si aysan kuraasta Galmudug meel kale u aadin. Qoorqoor waxa uu soo saaray xildhibaano isugu jira.
Mucaarad iyo muxaafid. Sidaa darteed codka dhinac waliba ayuu ka heli karaa, sida aan xogaha ku helnay oo ay tilmaamayaan. Xubnaha golaha shacabka ee ka yimid Galmudug waxay gaarayaan 30 iyo 40 mudane marka lagu daro sideedda xubnaha aqalka sare ee ka yimid dowlad goboleedka Galmudug. Wadarta guud waxay noqonaysaa 42 xubnood oo maamulka Galmudug ka soo xarooday. Sidaa darteed codadkaasi ayuu Qoorqoor doonaya inaanay meel kala aadin. Haddii 42da xubnood ee Galmudug uu Qoorqoor sidaa ku soo xareeyo codadkiisa wareegga koowaad ama wareegga labaad ee doorashada, wuxuu sidaasi ugu saacidi karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka uu ku dhawaaqo Qoorqoor inuu yahay murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya doorashada 2022, waxay xaaladdu noqon kartaa weji cusub mid furta, iyadoo sidoo kale welwelka, cabsida iyo sidoo kale naxdinta ay ku sii kordhayso qolada haatanba hurdala-aanta ay ku dhacday ee sheegtay mucaaradka Soomaaliya. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka haddii aynu sii eegno, xubnihii baarlamaanka ee Nabad iyo Nolol ee saraakiisha iyo siyaasiyiinta culus isugu jira waxa ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho qorshe cajiib ah, qorshahaasi oo ah in ay soo xerogeliyaan xubnaha baarlamaanka ee markaasi mucaaradka Soomaaliya codod ahaan ay ku tashanayaan. Tani waxay dhabarjibin weyn ku noqon kartaa ragga siyaasiyiinta ee mucaaradka Soomaaliya. Nabad iyo Nolol hadba waxay la soo baxaysaa kaar cusub, waxaana gudaha magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah ku dhex maray ragga xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira xafiiska Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale kuwa loo tiirinayo xagga mucaaradka Soomaaliya. Ragga kulamadan ololinaya waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Farey iyo xildhibaano kaloo aad miisaankooda u culus yahay. Halkaasi aad weli inagala socotaan, daawadayaal, waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Dhinaca magaalada Muqdisho haddii aynu sii egno, magaalada Muqdisho baryahan waxaa la dareemayey ee falal liddi ku ah amniga. Shacabka TV waxa uu dabagal ku sameeyey khataraha amni darada ah ee ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii laga soo gudbayba ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Xukuumadda Rooble oo dana siyaasadeeda u gaara ku mashquushay ayaa ku fashilantay howlaha amniga, mana jirto wax wada shaqayn buuxda oo kala dhexaysa hay-adaha amniga iyo wasaaradda amniga, taasi oo ka dhigan in gaabis uu ka jira amniga magaalada Muqdisho. Dilal ayaa ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, degmada Dharkeeley, Warta Nabadda, degmada Yaaqshiid, Hiliwaa iyo sidoo kale meelo kaloo magaalada Muqdisho ka mid a sida degmada Daynile. Dilalkaasi intooda badan waxay ahaayeen kuwa ay geysteen burcad hubaysan oo manaxayaal ah si ay dadka ugu furtaan moobeelada iyo wixii markaa agab ah oo ay shacabku gacanta ku sitaan. Inkastoo waqti kala guur oo doorasho lagu jiro, haddana amniga wuxuu ahaa mid sugan tan iyo markii uu xilka hayay Xundubey, wasiirkii hore amniga. Balse ammaanka magaalada Muqdisho ayaa faraha ka sii baxayay muddada bilooyinka ah ee xafiiska uu joogo ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka uu magacaabday Maxamed Xuseen Rooble. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, waqti xadirkani Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada wararka ee ka baxaya Shacabka TV. Gobolba iyo goor kasta ku xidhaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Shacabka TV waa isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan ee u taagan dib u dhiska qaranka Soomaaliya. Goob waliba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay, jaalayaal.